Qodobada aan idiin hayna caawo kuwooda ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo horkacaya ayaa caawa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay dhismaha golaha oo uu ku shaqeynayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaalka Ukraine oo laga digay inuu sii socon doono sanado badan iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo booqasho ku tegi doono dalka Turkiga iyo wadamo ku yaala wadamada Carabta. Kuwaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Eebbaweyne idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud badan oo horkacaya ayaa caawa gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid ayaa kala hadli doona madaxda dalkaasi xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u xoojin lahaayeen iskaashiga mirodhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayey dhismaha guddiyada golaha uu ku shaqayn doono. Warkan waxaa soo koobaya waryaheenna Maxamed Nuur Shariifka.
Senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa lixaad, waxaana soo xaadiray 48 senatar. Kulanka waxaa shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna sheegay muhiimadda dhismaha guddiyada Golaha Aqalka Sare, isagoo intaas sii raaciyey in shaqada ugu badan ee baarlamaanka ay qabtaan guddiyada. Senatarada ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen qaabka loo wajahayo dhismaha Golaha Aqalka Sare baarlamaanka.
Waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno.
Gabagabada kulankaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna sheegay in guddiyada la dhisayo kadibna ay iska dooran doonaan guddoonka.
Guddoonku iyagaa isdooranaya. Annagu maanaa odhan yani guddoonka guddoomiyaha loo magacaabayaa, maya. Waxa weeye guddoonku iyagaa isdooranaya, guddoomiyahooda, ku-xigeenkiisa iyo xogayahaba, guddi waliba isagaa dooranaya. Taana Intaasaan ka odhanaya. Waxaad mooddaa yacni tan hadda oo arrimahaas kolka halkaasay noo tahay, waxa weeye tan ah senatarkii ugu dambeeyey uu yidhi waxaan jeclaan lahayn guddoonku sida ay guddiga ku soo xulayaan inay noo sheegto. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye waxaanu bixinay foomam, taa micnaheedu uu ahaa qofku guddiga uu waxtar ku noqonaya isagoo aqoontiisa ku salaynaya inuu isagu soo sheegto. Sidaan sheegnayna kolkaa taasi waxay noqotay dee guddiyadii qaar baabaan cidiba soo dooran, laakiin kolkaa annaguna waxaanu isugu ururinay annagoo fiirinayna CV-yadii guddiga, qof walba CV-giisii ayaanu sidaa isugu ururinay. Labadaasaanu raacnay oo ah foomkii lasoo buuxiyey iyo isbeddelkii ku dhacay inaanu kolkaa aanu fiirino CV-yadii.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay hay-adda IOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay kulankan u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda IOM waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka sida la socotaan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo derdergeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sida la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadna waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in uu dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa, mashruucana mar dhow ayuu fuli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankayna guud ahaan haddii aan ganaanud aan ku sameeyo, waxa uu ka hadlayay arrinkaas Heliwaa housingka ah oo taagnaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu hawshaas ay bilaabo doonto sida ugu dhaqsaa badan. Waxyaaba yaryar oo labada dhinac laga raba ayaa jira. Markaan soo dhammaystirno waxyaabaha yararkaa, hawshaasi guryaha dhisitaankoodii ayaa maaragtay la dhisaya siday dadkii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Waan mahadsantiin.
Munaasabad lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Waxaana ka qayb galay duubabka dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xisaabiyaha guud ee Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo waxgaradkii ka soo qayb galay ayaa madasha ka hadlay, waxayna si ballaaran ay u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Halkan waxaan isugu nimid inaan maaragtay soo dhoweyno, annagoo beesha magaca halkaas u dhigana ah oo Sade ah, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladdiisa uu dhisi doono iyo madaxweynaho aan awal hore u soo dhoweynay.
Waxaanu hambalyaynaa hambalyadii ay yidhaahdeen baan yaan ku raacsannahay. Waxaan leenahay midda koowaad, dowladda cusub waxaan ka doonaynaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah, annaga reer Jubbaland ahaan, ra-iisul wasaaraha waa Jubbaland buu ka soo jeedaa. Jubbalandna waxaan doonaynaa inuu mataqaanaa maadaama uu ka soo jeedo waxyaalaha annaga dhexdanadana inuu priority gaara saaraan yaan rajaynaynaa insha Allah ilah idinkiis.
Waxaan taageeraynaa marka ugu horeysa madaxda dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaare waxaan ku leenahay soo dhawow, Ilaahay shaqadaada ha kula garab galo. Maxaan ku dhahay, Ilaahay ha kaa dhigo midkii dee maaragtay meel fiican iyo taariikh fiican Soomaaliya uga taga.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal.
Annagoo ku taageerayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxaan iskugu nimid waxaa weeye waa taageero. Taageeradaasna waa barnaamij qori isu dhiib ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo geesinimada leh oo uu u magacaabay oo uu u soo xushay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray munaasabadani war murtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Xildhibaan Shiraac Cabdi Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad, waxaa shir isugu yimid dhammaan bulshada beesha Sade qeybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, culimadiinka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Sade. Shirkaas oo ujeedadiisu tahay taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Shirkaas oo ka qabsoomay caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, ugu horeyn waxay beesha Sade hambalyo iyo boogaadin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabay ra-iisul wasaaraha magaciisu yahay Xamse Cabdi Barre. 2, beesha Sade waxay hambalyo iyo boogaadin u diraysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre inay ra-iisul wasaaruhu inay si buuxda u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadka ballaaran ee hor yaallo, sida soo xulidda golaha wasiirada cusub, si islamarkaana xukuumadda ay u hesho ama ay u qabato shaqo deg deg ah. 4, beesha Sade waxay ka codsanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. 5, oo qodobka ugu dambeeya. Ugu dambeyn, shirka wuxuu ugu baaqayaa si gaar ah in beesha Sade si buuxda oo hagar la'aan ah u taageeraan ulana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Munaasabad lagu taag mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay xaflad lagu daahfurayay barnaamij cusub oo tamarta qoraxda loo isticmaalayo cunto karinta. Munaasabadan waxaa ka qayb galay, warkan inoo soo koobaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Marka laga soo tago isticmaalka gaaska oo xal u ahaa yareynta ama joojinta isticmaalka dhuxusha, sistamka ama habkan cusub ee ah in cadceedda ama soolarka laga helo tamar ama dab lagu karsado cuntada waxaa farsameeyey shirkadda Swedishka ah ee la yidhaahdo Sunfuria, taas oo agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shirkadda ka shaqeysa soolarka ee Qurac Energy oo ay leedahay injineerad Soomaali Swedish ah oo la yidhaahdo Faa'isa Cabdi ay ku casumeen magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ay daafurkiisa ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo martisharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn daahfurtay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwa Shukri Maxamed Afrax, waxayna xustay in tamarta qoraxda oo loo isticmaalo cunto karinta ee ku jirta faa'iidooyin badan.
In gabar dhalinyaro ah oo master kusoo diyaarisay ay ku fekerto see dalkaygii saas wixii ugu dhacay, see baan ku helnaa energy aan geedihii ahayn. Annaga dunida horumartay waa la soconaa, gaaskaa wax looga karstaa, guri walba gaaskaa ku jira, waana qabnaa gaaskii, laakiin ma gaarin weli. Intaanan gaarinna waaba la dhameeyey khayraadkayga iyo meelihii ay ahayd inaan ka isticmaalno. Waxaan rabaa inaan si official u idhaahdo hay-adaha maalgelinta, shakhsiyaadka Soomaalida oo raba inay dalka ay wax kusoo kordhiyaan, kuwa dibadda ee raba inay dalka maalgashadaan, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda qayb ka qaataan, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leenahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo environmentiguna waa joogaa, wasaaraddiina waa joogtaa, waxaan idin leenahay welcome.
Mudane Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa tilmaamay inay soo dhaweynayaan qof walba oo ka shaqeynaya soo saarista qalab looga maarmayo isticmaalka dhuxusha.
Meelaha khatarta ah oo hadda la dareemayo oo hadda lagu baraarugay oo abaarahan iyo silacan iyo rafaadkan koosgareynaya, waxaa number one ka ah waxaa la yidhahda land degradationka ama baabi'inta deegaanka, taasoo 30-kii sanaba si xawli ugu socotay. Xafiis ahaan waxaan aada usoo dhaweyneynaa, si aada u sarreyso, aada u qiimo badan usoo dhaweyneynaa dad kasta ama qolo kasta, Soomaali iyo ajnabi waxay rabaan ha ahaadeen, oo ka shaqeynaya in la helo tamar wax lagu karsado si loo joojiyo maaragtay jarista dhirta.
Maamulaha shirkadda Qurac Energy, Injineer Faa'ise Cabdi, iyo madaxa barnaamijka yareynta isticmaalka dhuxusha ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdiqani Raaga Barow, ayaa xusay in muhiimadda loo daahfuray barnaamijkan inay tahay in laga maarmo isticmaalka dhuxusha.
Muddo agaasinka wuxuu ka shaqeynayay iyo mashruuca yareynta dhuxusha Proscal in dadka la baro isticmaalka gaaska. Sidoo kale maanta halkan waxaan u joognaa in dadka la tuso isticmaalka ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda. Agaasinka iyo kambaniga arkaysaa la yihahda QC Energy iyo agaasinka ayaa waxay wada casuumeen kambani la yihahda Sunfuria oo isagana Swedish ah oo soo saaray qalabka aad arki doontaan.
Renewable energy waxa waaye energyga bey'adda aan u geysanin, tamarta laga dhaliyo bey'adda wax dhibaato u geysanin. Waxay noqon kartaa wind power, waxay noqon kartaa maxay ahayd maxay solar energy, waxay noqon kartaa wave energy. Waa different kind of energy source. Adduunka intaana electricity haysanin, 80% waxay ku nool yihiin, mase 80% waxay ku nool yihiin Sub Sahara Africa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta ee Cadaado. Warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray Jilaani Xasan Cusmaan.
Maamulka degmada Cadaado ayaa bixiyey booskan oo maanta wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ay ka dhagax dhigeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Cadaado ay yeelanayso. Waxaana dhagaxdhigani ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha isboortiska Galmudug Xasan Axmed Shire iyo xubno kale. Madaxa waxbarashada degmada Cadaado Macalin Sahal ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga dugsigani maanta laga dhagax dhigay magaalada Cadaado, isagoo intaa ku daray in degmaday u baahneed.
Dugsiga farsamada degmada Cadaado oo runtii aad iyo aad baahi badan bulshada reer Cadaado ay u qabeen. Waxaan marka koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba aan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo maamulka degmada.
Runtii waxaana rajaynayaa bulshada Cadaado inuu wax badan ka bedeli doono, waxyaalo badan oo bulshadu ay niyadda ku hayeen, gaar ahaan dhanka farsamadana ay maaragtay ay ka kaabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Mu'asasada waxbarashada Iftiin oo horey booskani uga dhistay howl weyn ayaa ku wareejisay maamulka degmada Cadaado, waxayna ugu tala gashay in looga faa'iideeyo wixii ku saabsan waxbarashada, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa dhagax dhiggan. Meeshaan dhulkaani waa 200 100 waaye. Maamulka degmada ayaa baxshay. Horey waxaa u samaysay mu'asasada Iftin ayaa horey dhulkan markii hore u gaday, kabacdina maamulka degmadii ku wareejiyeen. Muddo badan gacanteena ku jiray. Waxay yidhahdeen waxaan ogolnahay in lagu qabto wixii waxbarashaa. Sidaas ayaan ugu sugaynay. Maanta mar haddii la helay iskuulkii, aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinayaa iyo ciddii gacanta ku haysay. Dhulkan maamulka degmada baxshay, wuxuuna ku wareejiyey maanta laga bilaabo wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada ah dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iskuulkani uu gaar u noqon doono dadka ku shaqeeya farsamada gacanta.
Runtii aadan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan aan ka dhagax dhigno dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado. Waxaan u aragnaa in runtii uu yahay barnaamij baahi ku salaysan, barnaamij ay baahi u qabto degmadaanu. Goor hore ayaan waxaan u nimid inaan baahiyaha farsamada gacanta aan qiimayno. Dadkii aan la kulannay waxaa ka mid ahay dadka lagada tirada badan yahay ee farsamada gacanta ku shaqaysta, ee tumaalada, ee soo saara qalabka ay dadku isticmaalaan oo haamanku ay ka mid yihiin oo saxamadu ka mid yihiin. Qayb ka mida iskuulkan dadkaasay u gaar ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha kalena waxay noqon doonaan qaybo loo gaar yeelay farsamada gacanta, sida tubiistaha iyo korontada iyo wixii la mid ah, inay lagu soo saaro oo ay noqoto xirfad sax ah oo si sax ah dadkaas loogu soo carbiyey.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Dagaalka Ukraine ayaa laga digay in uu sii socon karo sanado badan. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine uu sii socon karo sanado badan, waxaana ay sheegeen in loo baahnaan doono taageero joogto ah si looga guuleysto duulaanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo jimcihii booqday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa dejiyey qorshe 4 qodob ka kooban oo Ukraine lagu siinayo hub iyo kaalmo dhaqaale. Ugu dambeyntii, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa booqasho rasmiga ku tegaya dalka Turkiga iyo wadamo ka tirsan Afrika iyo Carabta. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqan doona dalka Turkiga 22-ka bishan Juun, sida ay ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u warramay saxaafadda, sida laga soo xigtay ilaa xafiiskiisa madaxweynaha ka tirsan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona sidii xiriirka labada dal loo gaarsiin lahaa heer aada u sarreeya. Madaxweyne Erdogan ayaa Salmaan ku soo dhoweyn doona xarunta madaxtooyada, waxaana uu xigi doonaa kulamo kafool kafool ah oo ay yeelan doonaan labada mas-uul. Booqashada Boqor Salmaan ee dalka Turkiga ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee dalkaasi uu ku tago tan iyo markii qunsuuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa dalalka Jordan iyo Masar. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeereynaa warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.